بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وأما لا التي لنفي الجنس فهي التي يراد بها نفي جميع الجنس على سبيل التنصيص. وأما لا sowmaaha allatii laadii linafyi ljinsi fahiya laadaasi allatii midda weeye yuraadu looga jeedo biha iyada nafya jamiici ljinsi jinsigoo dhan in la anfiyo calaa sabiili tansiisi si ku cad. Waxaanu kusoo jirnaa nawaasikh ama nawaasikh alibtidaa ama alcawaamil adaakhila cala almubtada'i walkhabar. Lix baab bay ahaayeenoo waxaanu ka soo baxnay afarkani waa kii shanaad. Ya waxaanu ka soo baxnay kaana wa akhawaatuhaa, alxuruuf almushabahatu bilaysa, afcaal almuqaaraba, ina wa akhawaatuha, laa alati linafyi ljins. Laa horta waa xaraf, ismigay nasbisaa, khabarkana waa rafcisaa sida ina, balse waxay leedahay shuruud. Kow waa inay naafiya tahay, laba waa inay jinsi anfinayso, saddex waa inay ku caddahay, afar waa in ismi sida imaan doonto ismigeeda iyo khabarkeedu laba nakira yihi, shan waa inuu ismigeedu ku xigo iyada khabarkuusu soo hormarin, lix waa inaan xaraf jaar la gelin iyada, ji'tu bilaa zaad aan la oran. Laadaani waxaanu nidhi allatii linafyi ljinsi waa xaraf, sida inay u camal fashaa, ismiga way nasbisaa, khabarkana way rafcisaa. Laa axada khayrun minka, qofna kaama fiicna. Laa axada khayrun minka, ma garat? Waaya shuruud lix ay ku camal fashaa, waa inay naafiye tahay, jins jinsiso lama yaqaan, wax afraad badan le way afraaddii o dhan bay saaraysa. Rajulun waa maxay? Waa nin. Meeqaa soo gelay? Nimaan soo maha. Laa rajula fi daari, ninna guriga kuma jiro. Wax nin ah guriga kuma jiraan. Nin baan ku jirin, labaan ku jirin, saddex baan ku jirin, 10 baan ku jirin, rag oo dhan bay banaanka ka dhigaysa, jinsigoo dhan bay anfinaysa. Cid hadday guriga dhex ku jirto rag maaha, waa xaawaley haddii laga helo, haddii insaan ku jiro bilcaan wey soo ma, haddii kale kuma u jirto rag kuma jiraan. Waka waxaan niri waa inay naafiye tahay, jinsi waa inay anfinayso, calaa sabiili tansiis waa inay ku cadda, ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay nakira laba nakira yihiin, cala nadmi lmacruuf waa inay ku yimaadaan, cala nadmi lmacruuf qaabkii laysla yaqaanay. Qaabka laysla yaqaanay muxuu yihi? Waa inuu ismigu horeeyo, khabarkuna dambeeyo, xaraf jaar waa inaan la gelin. Lixdaa shardi wey. Mar kasta waa inuu khabar ismigu horeeyo, xataa hadduu khabarku daraf iyo jaar iyo majruur yahay ma soo hormari karo. Oo ina waa akhawaatuha waxayna soo martay, khabarkoodu ma soo hormari karo ilaa inuu yahay darf iyo jaar iyo majruur soo ma tani may. Oo waxay yidhaahdeen waalzamuu khabaraha takhiira walow yakunu darfan aw majruura, waalzamuu khabaraha takhiira walow yakunu darfan aw majruura. Waalzamuu waxay u laazimeen khabarahaa khabarka laa alatii linafyi jinsi atakhiira dambayn, walow yakuunu haba ahaadee darfan aw majruura. Meeqa shardi baan u sheegnay laa alatii linafyi jins? Maxaad warsanay? Lix shardi baan sheegnay. Oma waa inay naafiya tahay, jinsi waa inay anfinayso, waa inay ku caddahay anfinta, ismigeeda khabarkeedu waa inay laba nakira yihiin, ismigu waa inuu horeeyo, hee xarif jaar waa inaan la gelin. Qaala faslu. Wa ama laa alatii linafyi ljinsi fahiya alatii midda weeye yuraadu biha looga jeedo nafya jamiici ljinsi jinsigoo dhan anfintii calaa sabiili tansiisi si ku cad. Wa tacmalu way qabataa camala ina, fatansibil ismi ismigay nasbisaa, wa tarfacu lkhabara bishardi an yakuuna waa inay yahay ismuha ismigeeda wa khabaruha nakiratayn.
Wa an yakuuna waa inuu yahay ismuha mutasilan biha, labadaasuu sheegay, kuwa kalena waa dimniyan buu sheegay. Laa alati linafyi jinsi. Qaala fain kaana hadduu yahay ismuha mudaafan aw mushabahan bilmudaaf fahuwa mucrabun weeye mansuub, naxwu laa saaxiba cilmin mamquut walaa taalican jabalan xaadirun. Walmushabahu bilmudaafi huwa maa kii weeye itasala bihi uu la xiriiray shayun min tamaami macnaah. Ismiga laa saddex qaybood wey. Ismiga laa waa kan hore sooma laba ismi ay ku camal falayso, kan hore maxaa layahay ismi. Ismiga laa waa saddex qaybood. Ismiga laa meequu qaybsamaa? Saddex qaybood. Wuxuu qaybsamaa mudaaf, yani ismi ka kooban mudaaf iyo mudaaf ilayh, mudaaf, mushabahun bilmudaaf iyo mufrad. Ama meeqa qaybood? Saddex: mudaaf, mushabahun bilmudaaf iyo mufrad. Mudaaf, mushabahun bilmudaaf iyo mufrad, saddex qaybood. Saddexa qaybood wey. Waayo ismigoodu hadduu mudaaf yahay ismigeedii, sida saaxibu cilmin, saaxibu cilmin, saaxibu, saaxibu soo mudaaf maa, cilmina mudaaf ilayh. Ismigeedu hadduu mudaaf yahay ama uu mushabahun bilmudaaf yahay, labadaa hore waa mucrab waana mansuub. Ismigeedu hadduu mudaaf yahay ama uu mushabahun bilmudaaf yahay waa maxay? Waa mucrab mansuub ah. Saa saaxiba cilmin, laa saaxiba cilmin mamquut walaa taalican jabalan xaadirun. Laa saaxiba cilmin mamquut walaa taalican jabalan xaadirun, labadaa goor waa maxay? Waa mucrab mansuub. See u ciraabaysaa? Laa naafiyatu liljins mabniya cala asukuun laa maxala laha min alcraab. Saaxiba cilmin, saaxiba ismi laa mansuubun billah wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi. Saaxiba mudaafin cilmun mudaaf ilayh majruur wacalaamatu jari alkasratu aldaahiratu cala akhirihi. Mamquutun khabaru laa marfuucun billah walaa taalican jabalanna waa la mid mushabahun bilmudaaf. Waa yahay. Wuxuu yidhi qaala fain kaana hadduu yahay ismuhaa ismigeedi mudaafan aw mushabahan bilmudaafi, labadaas fa huwa mucrabun weeye mansuub, naxwu laa saaxiba cilmin mamquut walaa taalican jabalan xaadirun. Qaala walmushabahu bilmudaaf huwa maa kii weeye itasala bihi ula xiriiray shayun waxu min tamaami macnaa. Waayo maxaa laga wadaa mushabahun bilmudaaf? Mudaaf waxaa laga wadaa mudaaf iyo mudaaf ileyh buu ka kooban yahay, soo ma? Mushabahun bilmudaaf maxaa laga wadaa? Ma itasala bihi shayun min tamaami macnaa, waa wixii lala xiriiriyo wax macnihiisa dhamaystiraya. Mushabahun bilmudaaf tacriifkaas xifdi. Beri markaan ku weydiiyo hagabagabaalayn hadda hee iska qabo, iska xifd. Mushabahun bilmudaaf waxaa laga wadaa waa mid la raaciyey wax macnihiisa dhamaystiray, see mathalan faacilu rafcinayo, naayib faacilu rafcinayo, mafcuul bihi nasbinayo, wax macnihiisa dhamaystiraya la raaciyey. Saa dadeeday laa taalican mid fuulaya jabalan buur. Buurta waa la fuulayaa, sooma? Idan buurta waa maxay? Mafcuul bihi. Taalican marka waa ismigii, jabalanna waa mafcuul bihigeeda, xaadirunna waa khabar. Almushabahu bilmudaaf maxaa laga wadaa? Waa midka la raaciyey wax macnihiisa dhamaystiraya. Qaala wain kaana hadduu yahay ismuha ismigeedii mufradan buniya waa la binaynaya calaa maa wixii yunsabu bihi lagu nasbin jiray low kaana mucraba, low kaana mucraba. Wanacni waxaan u jeednaa bilmufradi hunaa halkan wa fii baabi nidaa'i maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, wain kaana haba ahaadee muhanan aw majmuucan. Waa yahay. Wuxuu ku yidhi uu tusaalayaashuu soo wadaa ismigii laa meeqaan u qaybinay? Saddexa qaybood: mudaaf, mushabahun bilmudaaf iyo mufrad. Mudaaf iyo mushabahun bilmudaaf waa isku xugun oo maxay yihiin? Mucrab mansuuba. Mufradkaa soo haray.
Mufradka ismiga ilaa hadduu mufrad yahay, horta maxaa mufrad laga wadaa? Ismiga ilaa waa mufrad. Baabkan haddii la joogo iyo baabu nidaa oo inoo imaan doona, mufrad waa isku wax, waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Ismillah waa mufrad, maxaa laga wadaa? Mudaaf maaha, shabiihan bilmudaafna maaha. Soo ma garanaysa? Ismigeeda waa yahay, ismigeedu hadduu mufrad yahay waxaa laga wadaa mudaafna maaha, shabiihan bilmudaafna maaha. Aya Cabdisaaq, baabulkhabari marka la joogo mufrad maxaa la yidhahdaa? Baabul nacti marka la joogo maxaa la yidhahdaa? Baabul waxaan ka wadaa calam. Waa kula tahay. Hayey, haye, maa laysa murakaban. Baabu macrifati calaamaati alciraab marka la joogo, muus Cukaash Faarax, haye, axsant, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa sita. Baabkan haddii la joogana maxaa la maa laysa mudaafan walaa shabahan. Baabunidaai marka la joogana walaa shabahan bilmudaaf. Marka waa shan baab. Baabul waxaa kugu soo maray mufrad, waxaa ku xigay baabulcalam, waxaa ku xigay baabulkhabar, waxaa ku xigay baabullah alati lanafjins, baabunidaa'ina waa imaan doonaa. Waa yahay, ismiga laa hadduu mufrad noqdo waa la binaynay, maxalkaa laga dhigayaa nasbo, mabniyun calaa kada fi maxalli nasbi. Maxaa lagu binaynaya? Waxaa lagu binaynayaa, u fiirso war qodobkaa, u fiirso, muhim weeye qodobkaas, ardada qaarkoodna uu ka hoos baxaa. Ismiga laa hadduu mufrad yahay wee waa la binaynaya. Ismiga laa hadduu mufrad yahay la binaynaya, maxalkana nasbaa laga dhigaya. Maxaa lagu binaynaya? Waxaa lagu binaynayaa waagu mucrabka ah wixii lagu icraabi jiray, wixii lagu nasbin jiray. Maxaa lagu binaynayaa? Waagu mucrabka ah wixii lagu nasbin jiray. Ila soco marka, ila soco, ila haray, ina keena, ina keena, tacaalow, ina keena. Qaala wain kaana hadduu yahay ismuha mufrada muniya waa lu binaynaya calaa maa wixii yunsabu bihi lagu nasbin jiray low kaana mucraban. Wanacni bilmufradi mufrad waxaan ula jeednaa huna halkan wa fii baabi nidaai maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, wain kaana haba ahaadee muhanan aw majmuucan. Qaala fain kaana hadduu yahay mufradan, mufrad, ismi mufrada aw jamca taksiirin buniya waa lagu binaynaya cala fatxi naxwi laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadiruun. Wain kaana hadduu yahay muhanan aw jamca mudakarin saaliman buniya waa lagu binaynaya cala alyaai naxwi laa rajulayni fi ddaar walaa qaa'imiina fi suuq. Wain kaana hadduu yahay jamca muanathin saaliman buniya cala alkasri naxwi laa muslimaati xaadiraat, waqad yubnaa cala fatxi, fatxa lagu binayn karaa. Wuxuu ku leeyahay ismigii laa hadduu mufrad noqdo maxaa lagu binaynaya? Wixii lagu nasbin jiray. Waaya kala qaad marka. Mufradkaasi hadduu yahay ism mufrada ama jamcu taksiir, ism mufrada jamcu taksiir maxaa lagu nasbin jiray? Fatxa ku binay. Maxaa odhanaysaa? Laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadirun. Muthana iyo jamculmudakar saalim maxaa lagu nasbin jiray? Ya ku binay. Jamculmuanath saalim maxaa lagu nasbin jiray? Kasro, kasro ku binay. Kaa dambe wuxuu ku yidhi jamculmudakar saalim fatxana waa lagu binayn karaa, fatxana waa lagu binayn karaa buu yidhi, soo ma? Maxaa niri ism mufrada jamcu taksiir waxaa lagu nasbin jiray fatxo, maxaa lagu binaynayaa? Jamculmudakar saalim iyo muthana waxaa lagu nasbin jiray ya, maxaa lagu binaynayaa? Jamculmuanath saalim maxaa lagu binayn jiray? Maxaa lagu nasbin jiray? Kasro, maxaa lagu binaynayaa? Kasro, fatxana waa lagu binayn karaa. Ma uu sheegin asmaa alkhamsa, asmaa sita maxaa lagu nasbin jiray? Asmaa sita muxuu oran waaya? Alif baa lagu binaynaya. Haye Bashiir, asmaa sita mudaaf bay galeen. Asmaa situhu soo shuruuddooda maxaa ka mid ah?
Bashir, an takuuna mudaafatan wa an takuuna idaafatuha ilaa gayri yaa mutakalim. Soo ma ahayn? Xogtaa ma haysaan? Soo waa halmaanteen? Soo saas maahay? Marka mudaafka iyadoo ku jiraan, iyagoo halkaan maba imaanayaanba, ku kadsoomin. Marka qaala fain kaana hadduu yahay mufradan aw jamca taksiirin buniya cala alfatxi naxwi laa rajula xaadirun walaa rijaala xaadiruun. Wain kaana hadduu yahay muhanan aw jamca mudakarin saaliman buniya waa lagu binaynaya cala aljaai naxwi laa rajulayni fi ddaari walaa qaa'imiina fi ssuuq. Wain kaana hadduu yahay jamca muanathin saaliman buniya cala alkasri naxwi laa muslimaatin xaadiraat, waqad yubna cala alfatx laa muslimaati xaadiraat. Qaala waidaa goortii takararat laa, laa ay soo noqnoqoto naxwi laa xawla walaa quwata jaaza waxaa bannaan fi nakirati luulaa alfatxu warafcu. Fain fataxta hadaad fatxi jaaza waxaa bannaan fi thaaniyati halaathatu awjihin alfatxu walnasbu warafcu. Wain rafacta haddaad rafcisa annakira aluulaa jaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati wajhaani labaa kuugu bannaan rafcu walfatxu. Waayahay, masaladan waa masalo muhiima, si fiican baa la rabaa dhagaha inaad u furtaan, ku celceshataan baa laydinka rabaa. Wuxuu ku yidhi ismigii laa baa ismi kale lagu soo cadfay. Ismigii laa hore laa rajula baa ismi kale lagu soo cadfay. Laba u kala qaad deer iyo maanta labaan hadba kala qaadaya, ila soco. Ismigii laa baa ismi kale lagu soo cadfay, meeqaa loo kala qaadaya? Labo. In laada la soo celceliyey inaan la soo celcelin u kala qaad. Laada in la soo celceliyo laa rajula walaa mra'ata, iyo inaan la soo celcelin laa rajula wamra'ata wamra'atan, laa rajula wamra'atan. In laada la soo celceliyo inaan la soo celcelin u kala qaad. Haddaan laada la soo celcelin dib u dhig, haddii laada la soo celceliyo hee soo hormari. Ismigii laabaa ismi kale lagu cadfay, laadiina waa la soo celceliyey. Laba nakiraa marka meesha inoo taal, laa rajula walaa mra'ata, laa xawla walaa quwata. Xawla iyo quwata laba nakiraa inoo taal, sooma? Tan hore laada hore ismigeeda laa xawlada laba wej baa kuugu bannaan bes. Tan hore maxaa kuugu bannaan? Laba wej baa kuugu bannaan. Alfatxu, alfatxu laa xawla, u fiirso. Alfatxu maxaa odhanaysaa? Laa xawla. Warafcu laa xawlun. Ismigii laa haddii ismi kale lagu soo cadfo laadan la soo celceliyo, tan hore meeqaa kuugu bannaan? Laba wej baa kuugu bannaan, alfatxu warafcu, laa xawla walaa xawlun. Maxaa u tiri? Maxaa ku tiri laa xawla? Maxaase ku tiri laa xawlun? Maxay icraabanta markaad tidhaahdid fatxiso aad tirahdid laa xawla? Warku waa fudud yaa. Laadu waa naafiyatu liljinsi mabniya cala sukuun laa maxala laha min alcraab. Xawla waa ismu llah mabniyu cala fatxi fi maxali nasb, ismiga illahi mufrada wey, mabniya cala fatxi fi maxali nasbin. Soo warcad maa? Laa xawla haddaad tirahda, haddaa rafciso aad tirahda laa xawlun, maxaa ku tiri laa xawlun? Laa xawlun maxaa ku tiri? Laba wej baa kugu bannaan. Laada tacmalu camala layse ka dhig, xawlunna ismigeedii ka dhig oo rafcisan. Soo laa tacmalu camala laysa inama soo marin, xawlunna ismigeedii ka dhig. Laada mulqaatun laa camala laha ka dhig, xawlunna mubtada un ka dhig. Nafyiga u cuna siinayay ka hormaray baa nakirada musawqa u cuna siinayay. Labada wej baa kugu bannaan. Haddaa xawlun tiraahdo meeqa wej baa kugu bannaan? Laba wej baa kugu bannaan. Xawlun inaad mubtada ka dhigtid laadan ilqaysid, iyo xawlun inaad ka dhigtid ismigii laa. Intaa uga baxa nakirada hore laa xawlun. Laba wej baa kugu bannaan, labada wejna saan u ciraabay soomada arag. Laa xawla haddaa tirahdo ismigii laa mabniya cala fatxi fi maxalli nasbin. Laa xawlun haddaa tirahdo ama waa mubtada ama waa maxay ismi laa, laadan waxaan ka dhigay tacmalu camala laysa. Tan dambe maxaa kugu bannaan? Tan hore waxay daba socotaa. Tan hore waxaa tiri haddaad nakirada hore fatxa ku binaysa aad tiri laa xawla, haddaad tiri laa xawla, haddaad tiri midda dambe saddex baa kuugu bannaan. Laa xawla haddaad tirahdid tan dambe meeqaa kuugu bannaan? Saddex.
Fatx iyo nasbun iyo rafcun. Fatxun baa kugu banaano, waxaa odhan kadhaa laa xawla walaa quwata. Nas baa kugu banaano, waxaa odhan kadhaa laa xawla walaa quwatan. Rafca kugu banaano, waxaa odhan kadhaa laa xawla walaa quwatun. Imise weeye? Saddex. Waayo, haddaa fatxisid, maxaa ku fatxisa? Laa xawla walaa quwata waa fududa. Laadaa tacmalu camala ina ah, xawlana waa maxay? Ismigeedu mabni cala fatx fi maxalli nasbin. Haddaa nasbisid, maxaa ku nasbisa? Laa xawla walaa quwatan. Wowgu waa xarfu cadfin, laaduna camal ma leh, quwatanna waxay ku cadfsan tahay ismiga laa. Ismiga laa fi maxalli nasbin sooma yaal? Maxalka kaga cadafde. Haddaa rafciso aad tiraha laa xawla walaa quwatun, walaa quwatun maxaa ku tiri? Saddex wej baan ku iri midkood. Mubtade inaad ka dhigta khabarkiisa xadfan yahay, laada inaad tacmalu camala layse ka dhigtid, quwatunna ismigeedi ka dhigtid, laada inaa ilqaysidoo quwatun, wowga xarfu cadaf weeye, quwatunna aad ku cadaftid maxalka xawla. Laa iyo laa iyo ismigeeda ayaa fii maxalli rafcin cinda Siibaweys la yaalla, maxalka kaga cadaf. Ku celinaya, waxaan idhi haddaad laa xawla tiraahdid, walaa quwatada dambe saddex wej baa kugu banaan. Walaa quwata inaad tidhaahdid, laada tacmalu camala ina, quwata ismigeedii mabniya cala fatxi fi maxalli nasbin. Walaa quwatan inaad tidhaahdo nasbisid, laadu ma camal falayso, wow waa xarfu cadfin, quwatanna waxay ku cadfan tahay ismiga laa keligii baa fi maxalli nasbin yaalla, maxalka kaga cadaf. Walaa quwatun inaad tidhaahdid, walaa quwatun haddaad tidhaahdid baa ugu badan. Laada tacmalu camala laysaa ka dhigi kadhaa, quwatun ismigeedii baa ka dhigi kartaa, quwatun mubtadaa ka dhigi kadhaa, khabarkiisina waa xadfi kadhaa. Waawga xarfu cadafka ah baa wuxuu ku cadfayaa laa iyo ismigeedii baa fi maxalli rafcin cinda Sibaweys la yaqaala, maxalkaasaa kaga cadfi kadhaa, maxalka ayaa hee kaga cadfi kartaa. Saddex wej wey, xaggaa dhig. Tan hore haddaad kor dhigtid, haddaad godid baan ka wadaa, laa xawlun aad tiraahdid, tan dambe maxaa kuugu bannaan? Tan dambe waxaa kuugu bannaan laba wej bes. Nasbadii baa meesha ka baxaysa. Maxaa odhanaysaa? Laa xawlun walaa quwata, laa xawlun walaa quwatun, labadaa wejo keliya kugu bannaan. Waayo, laa xawlun walaa quwata haddaad tirahdid, maxaa ku tiri? Laadaa tacmalu camala inaa, quwatana waa ismigeedii mabniya cala fatxi fi maxalli nasbi. Haddaa rafcisid, maxaa ku rafcisa? Laa xawlun walaa quwatun, waa iska cadta. Laada tacmalu camala laysa ka dhig, quwatuna ismigeeda ka dhig, laada ilqey, quwatun mubtada ka dhig, wowga xarfu cadfin, quwatun waxaa ku cadaftaa xawlun, dee xawlun baa rafcisan sooma, walmacduufu cala almarfuuci marfuucu. Intaa ma haysaa? Intaa weeyi. Qaala waidaa goortii takararad ay soo noqnoqota laa naxwu laa xawla walaa quwata, jaaza waxaa bannaan fi nakirati luulaa alfatxu warafcu. Labadaasaa kugu bannaan. Maxaa ku fatxisay? Maxaa ku rafcisay? Waa kuu sheegay, waa kaa rabaa. Fain fataxtahaa, tan hore haddaa fatxisid, jaaza waxaa bannaan fi thaaniyati, nakirada labaad waxaa kugu bannaan halaathatu awjuhin: alfatxu walnasbu warafcu. Maxaan ku fatxiyey? Maxaan ku nasbiyey? Maxaan ku rafciyey? Waa kaa rabaa. Qaala wain rafacta, haddaa rafcisid annakirata aluulaa, jaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati wajhaani: alrafcu walfatxu. Waan kuu sheegay. Waa yahay, haddaan lasoo celcelin wowdii xarfu cadafkii. Qaala wain laadii haddaan lasoo celcelin. Wain acdafta, haddaad cadaftay cala ismi laa walam tatakarar laa, laa aysa soo noqnoqon, wajaba waxaa banaan, waxaa waajiba fatxu nakirati luulaa, wajaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati alrafcu walnasbu naxwu laa xawla waquwata waquwatun waquwatan. Waay, ismigii laba ismi kale lagu soo cadfay, laadii waa lasoo celceliyay, waa ka soo baxan. Tan hore labaa kuugu bannaan, tan dambana haddaad tan hore fatxisid saddex baa kuugu bannaan, haddaad rafcisidna laba kuugu bannaan. Soo saas maahay? Waayo, ismigii laba ismi kale lagu soo cadfay, laadiina lama soo celcelin. Nakirada hore hal bes baa kuugu bannaan, fatxa bes baa kuugu bannaan. Nakirada hore maxaa waajiba? Inaad fatxisay laa xawla bes baa bannaan, laa xawla wa quwatun. Tan dambena maxaa kuugu bannaan? Labo fatxo, laa xawla wa quwatan.
Rafco laa xawla waquwatun. Waayo waquwatan haddaad tiri, xaggee ku cadafta? Waaw waa xarfo cadfin, quwatanna waxay ku cadfan tahay ismiga laaba fi maxalli nasbin yaallay, maxalkan kaga cadfo. Quwatun haddaan idhaahdana waxaan ku cadfayaa laa iyo ismigeeda fi maxalli rafcin isla yaalla cinda Siibawey, maxalkaasaan ku cadfay. Quwatan haddaan idhaahdo ismiga laa keligii baan ku cadfay. Quwatun haddaan idhahdana laa iyo ismigeeda fi maxalli rafcin isla yaalla cinda Sibawey, maxalkaasaan ku cadfay. Qaala wain cadafta, haddaa cadaftay cala ismi laa walam tatakarar laa, laa aysa soo noqnoqon, wajaba waxaa waajiba fatxu nakirati luulaa, nakirada ka hore in la kordhigo. Wajaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati alrafcu wannasbu naxwu laa xawla wa quwatun wa quwatan. Waidaa goortii nacadta aad nactiyeysid isma laa binacti, nactigoo mufradin mufrad ah, walam yafsil uusa kala soocin bayna anacti walmancuuti faasilun naxwu laa rajula dhariifa jaalisun, jaaza waxaa bannaan fi nacti alfatxu wannasbu warafcu. Hadda wuxuu gelayaa haddii la cadfuu ka soo baxa. Haddii la cadfo labaan u kala qaadnay, laada in lasoo celceliyana lasoo celcelin. Haddii lasoo celceliyo waa ka hadalnay, haddaan lasoo celcelinna waa ka hadal. Hadda wuxuu ka hadlayaa ismigii laa baa la nactiyey, nacti laba shardi le baa la nactiyey. Ismigii laa baa waxaa lagu nactiyey nacti meeqa shardi leh? Laba shardi. Shardiga koobaad waxa weeye waa inuu mufrad yahay. Ogsoonowo baabkan haddaan joogno mufrad maxaan ka wadnaa? Maa laysa mudaafan walaa shabaha min mudaaf. Nacti mufrada lagu nactiyey. Labo, nactiga iyo mancuudkana lama kala soocin, lama kala dhex gelin, faasil ma kala dhex gelin. Ismigii laa baa waxaa lagu nactiyey nacti laba shardi leh. Shardiga koowaad muxuu yahay? Waa inuu mufrad yahay. Shardiga labaadna waa inaan la kala dhex gelin. Nactigaas saddex wej baa kuugu bannaan. Nactiga meeqa wej baa kuugu bannaan? Saddex wej: alfatxu walnasbu warafcu. Nactiga day laa rajula nin, ninka oo dhariifa caqli leh, jaalisun ma fadhiyo. Cid hadday fadhido doqon baa fadhiyo. Ya nactiga marka dhariif saddex wej baa kugu banaan: alfatxu laa rajula dhariifa, walnasbu laa rajula dhariifan, warafcu laa rajula dhariifun. Waa yahay, haddaa fatxiso oo tiraa laa rajula dhariifa, maxaa u tiri? Waxaan u idhi labadaba ismiga iyo nactiga labadaba laabaa fatxa ku binaysay. Laa rajula dhariifa mabniyu cala fatxi fi maxali nasbin. Labadaba waa maxay? Laada hee fatxa ku wada binaysay, horey ba inta ka gashay labada fatxa saadha laa rajula dhariifa. Soo ma fududa? Haddaa nasbiso aad tiraa laa rajula dhariifan, xagee ka nactiyays? Dee ismiga laabaa maxalu nasbin kuu yaalay, maxalkaa ka nactiye. Laa rajulun dhariifun haddaad tirahda, xaggee ka nactiyays? Laa iyo ismigeeda iswadadka fii maxalli rafcin disiba wey, maxalka ka nactiye. Maxaa nuri ismiga laa haddii la nactiyeeyo nacti mufrad oo aan la kala dhex gelin, meeqa wej baa kugu banaan? Saddex wej baa kuga. Alfatxu haddaa fatxisid labadaba yaa bineeyey? Laadaa fatxa ku binaysay. Wanasbu haddaa nasbisay, xaggee ka nactiyeysay? Maxalka ismiga laa, ismiga laa bes nactigii maxalki. Haddii aad rafcisid laa rajula dhariifun, xaggee ka nactiyeysay? Laa iyo ismigeeda fi maxalli rafcin cinda Sibaweyh la yaalla, maxalka ka nactiya. Qaala waidaa goortii nacadta aad nactiyeysid isma laa binactin mufradin walam yafsil uusa kala soocin bayna anacti walmancuuti faasilun naxw laa rajula dhariifa jaalisun, jaaza waxaa bannaan fi nacti alfatxu walnasbu walrafcu. Fain fasala hadduu kala sooco bayna anacti walmancuuti faasilun aw kaana nactu ama nactigu uu yahay gayra mufradin, jaaza waxaa bannaan arafcu walnasbu faqad naxw laa rajula jaalisun dhariifun wa dhariifan walaa rajula taalican wa taalicun jabalan xaadirun. Waaya, ismigii laa baa la nactiyeeyey, nacti labadii shardi mid laga waayey, nacti aan mufrad ahayn baa lagu nactiyey ama nactiga mancuudka la kala dhex gal. Laba bes baa ku saddex awal saddex wej baa banaanaan jirtay, soo maa? Mid baa meesha ka baxay, labaa harays. Labada haraysa waa maxay? Annasbu warafcu wey. Labada haraysa maxay yihiin? Annasbu warafcu. Waayo nactigaas aad nasbisay xaggee ka nasbisay? Ku nasbisay maxalka ismiga laa. Haddaa rafcisidna xaggee ka ku nactiyeysay? Laa iyo ismiga fi maxalli rafcin isla yaala, soo ma? Qaala fain kaana fain fasala hadduu kala soco bayna anacti walmancuuti faasilun aw kaana nactu nactigu uu yahay gayra mufradin, jaaza waxa banaan rafcu wanasbu faqad oo keliya, fatxadii baa meesha ka baxday.
Naxwu laa rajula jaalisun dhariifun wa dhariifan, walaa rajula طaalicin wa طaalicun jabalan xaadirun. Waayo, intaasu ka baxa. Intaa markuu ka baxay wuu gebagabaynayaayo, ilaa masalo ku gebagabaynaya. Waidaa goortii juhila jaahil laga yaho, aan la garanayn khabaru laa, laa khabarkeeda aan la garanayn, wajaba waxaa waajiba dikruhu in la sheego, kama mathalna saan tusaalaynay. Wa ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa axada aghyaru min Allah. Waidaa goortii culima la ogaado, falakharu waxa badan xadfuhu, naxwu falaa fawta ay lahum, walaa dayra ay calayna, walaa xawla walaa quwata ay lana. Ismiga la laba u kala qaad, in la garanayo inaan la garanayn khabarka laa. Tush tush ma taqaana khabarka laa? Khabarka laa laba u kala qaad, in la garanayo inaan la garanayn. Khabarka laa haddii aan la garanaynin waa in la sheegaa. Khabarka laa haddaan la garanayn maxaa waajiba? In la sheego. Haddii la garanayana in la xadfaa badan. Haddii la garanayana maxaa badan? In la xadfo. Intaa keliya. Waidaa goortii juhila aan la garanayn khabaru laa, wajaba waxaa waajiba dikruhu, kama mathalna. Wa ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa axada qof akhyaru kama anafa badna min Allah. Sidaa darteed ba Alla maxaarimta xarim. Waidaa goortii culima la ogaada, falakharu waxa fara badan xadfuhu, naxwu falaa fawta ay lahum, walaa dayra ay calayna, walaa xawla walaa quwata ay lana. Wain dakhalat hadday gasho laa calaa macrifatin aw fasala aw kala soca baynaha wa bayna ismiha faasilun, wajaba waxa waajiba ihmaaluha, wawajaba rafcu maa bacdaha calaa anahu mubtadaun wa khabar, wawajaba takraaru laa, naxwu laa zaydun fi ddaari walaa camrun walaa fi ddaari rajulun walaa mar'a. Wuxuu ku leeyahay labadii shardi aan horey kuugu soo sheegay maxay ahaayeen? Ismigeeda iyo khabarkeedu waa inay laba nakira yihiin, waana inaan khabarka iyo laada iyo ismigeeda la kala dhex gelin, soo maahay? Shuruuddaa haddii la waayo, saddexdan arrimood baa waajiba. Shuruuddaa haddii la waayo maxaa waajiba? Saddex arrimood. Kow, laada in la ihmaaliyo. Maxaan ka wadnaa la ihmaaliyo, Cukaash? Haye Muse, in la camal iyo lama camal siinayo. Waxa kaloo waajiba waxa ka dambeeya in la rafciyo, mubtadiya khabar la isaga dhigo. Waxa kaloo waajiba laada in lasoo celceliyo. Meeqa arrimood baa waajiba? Sheeg ballade saddex, Cabdullaahi Cumarow. Meesha ugu dambeysaa ka bilowaa. In la camal alayo waajib, laada in lasoo celceliyo, mubtadiya khabar la isaga dhigo. Qaala: wain dakhalat hadday gasho laa calaa macrifatin aw fasala aw kala sooca baynaha wa bayna ismiha faasilun, faasilu kala dhex galo, wajaba waxa waajiba ihmaaluha, wajaba waxa waajiba rafcu maa bacdaha calaa anahu mubtadaun wa khabar, wajaba waxa waajiba takraaruha, naxwu laa zaydun fi ddaari walaa camrun walaa fi ddaari rajulun walaa imra'atun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.